Haddiina lala xisaabtamo waa yeeli lahayne. Waxaan dhegaysanaa iyadoo la leeyahay lacagtii baa la musuqmaasuqay iyo 30% baa la qaatay, taasoo aan waxba ka jirin. Qalabka waxaa la yidhi dowladda in lagu xisay ahayd. Qalabka ma aqaan, ma idnaan soo arkin miyaa? Waa ga'da qalabku, ga'da baa ku dhegan, taarikada ku dhegan waa ga'da, annagu ma lihin. Waa midda labaad. Midda saddexaad, hawshan annagu xoog kuma qabsan. Madaxweyneha noo magacaabay, waa naloo diray. Hadday BHA iyo wasaaradda arrimaha gudaha hadda hadday ku filan yihiin, bannaankay naga taallaa, bannaankay naga taallaa. Wixii aan qabannay halkaasaan ku caddaynay. Midda la yidhi audit bay leedahay dowladdu, auditkan Jabuuti ka yimaada annaga boardkaa dalbannay, waxaan ku audit garaynaa fulinta. Dowladdu iyaday ahayd inay auditkeeda soo dirsato, noomana soo dirin. Annaguna dee auditka dowladda kaale noo imo ma odhan karno. Shaqadaa iyagaa lahaa, marka iyagaa la rabaa inay soo diraan oo audit gareeyaan. Laakiin annagu waxayd inaanu shaqadayada iyo hawshayada aan ku ilaashanno. Runtii annagu waa rabnaa inay dowladdu isku fillaato, hawsheeda ku fillaato. Annagu cidna ma afduubin, khasab kuma qabsan. Hadda anoo Beledweyne joogaa shalay laysoo wac, waxaa lagu daray guddi Gardafuu. BHA hadday ku filan tahay in laygu daro maba ahaba, ha samaysa iyada. Soo ma jeedaan? Marka yani waxaan ka wadaa, sideeda meeshan cid boob wax ku haysataa ma jirto. Rag badanaa waxay dhaheen hadda xildhibaan Aldhahar oo kaleeto inuu dhaho qalab aan farsamo yaqaankiisa lahayn in la soo gado. Qalabkan waa qalabkii loo baahnaa, waddadu u baahnayd. In Soomaaliya farsamo yaqaanadeedii laga waayana 30 sano oo burburo dowlad la'aanaa sababay, ma aha consequence annaga aan keennay. Wuxuu yidhi markuu geedka fuulayeyba ninkan bari gantaaleeyey, anna laanta ila goynayaan gacalkay mooda. Soo ma jeedin? Annagu waxaan ka shaqaynaynay dalka. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo laboratories leh, oo macidaad leh, oo baabuur leh, oo hantida hadda dayn ma qabto. 180,000 baa accountka ku jirta. Soo ma jeedin? Waddada aad aragteen oo politically Puntland waxay u soo kordhisay aad ku faanaysaan, aad ogtihiin, maydnaan aadi karteen, maydnaan mari karteen, waydnaan ku tibixsiiseen oo kusoo tibixsiiseen. Soo ma jeedin? Waddadaasaan dhisnay, ma ujeedaa? Waxaaba ani igula fiicnaa wiilashii fanaaniinta oo intay mareen oo iyagoo maraya 120 kilomitr ku ordaya intay shaashadda ka sawireen heesta ku qaaday. Maxaan ku leeyahay, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Intaasaa ka qabsaday heestii: taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Haddeeraan waxaan sheegaynaa, guddoomiyihii baarlamaanka waa fadhiyaa, golihii baarlamaanku waa fadhiyaa, haddeeray diyaar naga tahay. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo 50-ka ah, laboratoriyadaasaan haynaa, 180,000 oo dollar oo geedkiaan haynaa, 116 habaysan baanu haynaa oo hadda samaysan, biyo xireennadii lagu qabtay baan haynaa. Intaba waa wareejinaynaa dowladda iyo golaha shacabka usoo diyaar garoobaan. Mideeda kale, waxa annaga lacagna soo gasha wasaaradda maaliyadday soo martaa, marka laga reebo xoogaaga wasaaradda waxbarashada waxba ka yimaada iskuullada waxbarashada. Iskuullada waxbarashadana dad badana waxaan ka maqlay arday walba waa laga qaadaa lacagta. Marka idinku arrintan bilowdeen lagama harin. Social media aadaa loo qoray. Waxaa la yidhi waddada Ceeldaahir 26 milyan baa soo gashay. Facebookaa lagu qoray, rag aqoon-yahanaa qoraya, 26 milyan baa soo gashay. Isimaa ku khudbeeyey, 140 milyan baa soo gashay. Soomaada garan? Xildhibaanaha halka ka yidhi 30% bay qaataan. 30% haddaan qaadano 2,100,000 ay ahaan lahayd, soo ma ya? Waagii abaaraha aan guddoomiyaha ka ah waxaa la yidhi dabaqyaa lagu dhistay lacagtii abaaraha. Waa iska aamusay muddaan dhegaystay, waa iska aamusay. Maalin dambaan masaajid kusoo tukaday, mise wadaad baa ku khudbaynaya. Wadaadka aniga saa ku khudbaynaya isagaa dabaqya leh, anigana afar qoloo cariisha ma lihi, hal qoloo cariisha Boosaasaa degana, hal qoloo cariisha kuma lihi. Soo ma jeedo? Sideeda marka waxaa la rabaa, niman yahow, waxaa la yidhi safaro waxna gado waxna garo. Annagu dalkaanaan u dhalannay, dalkanaan joognaa, xoog iyo afduub kuma haysano, hawlna loo gartaan qabanaa, haddiina laga qaadana diyaar baan u nahay, ma haysano. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cali ku wareejiyo.
Xildhibaan Dhaashanana runtii waa sida uu sheegay, waxaanu ku waafaqsannahay inaan la xisaabtamo. Waxa aad u joogtaana oo ummadda hantida aanu hayno iyo midda kaleeto oo ummaddu leedahaybana mas-uul idinkaa ka ah inaad ilaalisaan. Hadalka ama aan jeclaano ama yaanaan jeclaan, inaad xaq mas-uuliyadda ummadda idinka saarayd inaad gudataan xaq baad noogu leedihiin, diyaar baanuna u nahay. Waxaanu kaga duwannahay ragga kaleeto dowladda u shaqeeya, annagu xil ma rabno. Sidaa Sheekh Faad sheegay, laba jeer baanu nidhi hanalaga wareejiyo bahashan. Madaxweyne Camina waanu tagno, waxaanu nagala wareegay intaanu maalin ku murannay madaxweyne ku-xigeenkii Cami, isagoo Cabdiweli ku maqan Maraykan. Waxaanu inaad argacale nagala wareego, naga qabso, say u dhan tahayba waa tan 10 shay bay ahayd iyo xoogay lacaga, naga qabso. Annagoo dhan baanu u tagnay.
Isagaa dib noogu soo celiyey Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Annagu sidaynan wada socno baanu u tagnay. Waa dee iminka wuu daawan doonaa warkayaga. Nagala wareeg baanu nidhi. Idinka haddii ay hadda idin xoqayso nimankani waxbaa ka xunna, dee idinku haddeer gacantaadba rag naga waaweyn baadba gacanta u taagtaan, haddeer gacanta u taagan haddii Alla qadaro. Haddaad leedihiin nimankani kuma habboona, annagu waxa weeye ummadda waxeedii baa dayacdeen baan uga tegi la'nahay mooyaane, xil jacayl iyo rabitaan iyo magacdoon midna uma joogno meeshan. Nin walowba taa ogow. Arrinka ah ee auditkana dee waa sidaa la sheegay, waa naloo sheegay, waa laydiin soo dirayaa baana la yidhi. Waxaanu nir diyaar baanu nahay, waa sugaynay. Guddoomiyaha guddiga infrastructureku waa nagala hadlo, waana weydiiyey, waanu u baahannahay, hanaloo soo diray, diyaar baanu nahay baanu nidhi. Laakiin dee annagu dadka amra ma nihin inay shaqo qabtaan. Auditka dowladdu cidda amarta waad garanaysaan, ha amarto. Maalintaanu diidno ka dhuumanno ama diyaarad ka raacno, markaa hanalala hadlo. Laakiin hadda inaad canaanteeda mana lihin, inaad nagala hadashaanna annaga oo aadna weydiisaanna oo tirahdaan maxaa auditka ugu yeeran weydeenna, dee waxaan malaya naga markay qabato odayaal. Arrinka waxaan sheegayaa Xildhibaan Cali waa sax, waxaa ku qoran warqadda lacag 2 milyana. 2da milyan maahayn waddadaa 2 milyan ku fadhiisanaysa. Waxay ahayd shaqada maxaa lagu bilaabaa, seese loo qaybsadaa. Warkii sida loo qoray si kasta ha noqoto, laakiin warka uu yaallaa wuxuu ahaa lacagtaas iyadaa oo 2da milyana oo la rabo shaqada in lagu bilaabo, see loo qaybsadaa, ha lagu bilaaba, see loo qaybsadaa. Dowladda waxay tiri shaqaalaha dowladda ayaanu ka jaraynaa 600, 30% oo ah 600,000. Mushaharka shaqaalaha ayaanu ka jaraynaa. Mana ayan jarin, inkastoo markii dambe dee madaxweynuhu 1 milyanna siiyey. Xisaabahaas iyo sida wax noo kala gaadheen ma rabna hadda inaan tafaasiishada iyada dee ma halkan kuma wada koobi karno. Laakiin lacagtii ahayd in laga soo qaado dowladda xaggeeda oo shaqaalaha dowladda laga jaro oo 600,000 ahayd oo dowladdu ay bixiso ma ay soo bixin. Tii kaleeto oo shacabka waxa u taagan oo yacni waa lacagta socota oo 3%-ka annaga madaxweynuhu noo diray oo yidhi ka soo qanciya ganacsatada iyo lacagahan kaleeto qondooyinka shacabka laga qaadayo, dee iyagu way socdaan. Labadii milyan oo milyan iyo afartii boqol ee lalahaa waxaa lagu bilaabana way ka bateen oo dee waa waxaa shaqadu ku socotaba. Marka ma ahayn waddadaa 2 milyan ku dhismaysana ma ahayn, lacagta gebigeedubana waa 2 milyan uun ma ahayn. Laakiin maxaa wax lagu bilaabi karaa baa la isweydiiyey, seese loo qaybsadaa, 6dii boqol shaqaalaha laga jari karaa.
Shaqaalaha waxaa weeye anigu project man waxaan ahay PMP. PMP qofkii yaqaan baa yaqaan, internetka gala. Waxaa weeye Project Management Institute oo Maraykana baa bixisa. 4 saac iyo bar baa loo fadhiyaa imtixaankeeda. Waxaa weeye managementiga asalkaba marka ay shaqaale noqoto waxay sameeyaanin forming, performing, storming. Macnaha waxaa weeye learning curve weeye. Shaqaalaha marka u horeysa iyo marka u dambaysa isku si uma shaqeeyaanin. Waxa marka u horeysa waxa weeye barasho, way baranayaan. Marka ay bartaanin iyagaas baranaya, haddana micidaadkooda baranayaan, haddana waxay baranayaan environmentigay baranayaan. Marka waxa weeye international weeye in learning curve uu yahay 3 months oo 3 bilood learning curve lagu sameeyo. Marka shaqaalaha Soomaalidana, anigu Sacuudi Arabia ka shaqaynayay, darawalinta baabuurta halakan buubinaya marka xagga noogu yimaadaan reebas uma yaqaanin sidee loo wado. Markaas tababar baa la siiyaa, tababar marka ka bacdi ay muxuu ahaa imtixaanka maarata baabuurka ay ku najaxaanin. Marka annaga haddaanan haysan oo Soomaali nahay oo aanan mechanical haysan oo aanan electrical haysan oo aanan driver fiican haysan, yacni in la eedayo mashruuca oo la yidhaaho 3 bilood sidee waxbarasho oo learning u dhacday, waxaa weeye dembigaas annagu ma lihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka baarlamaanka, wasiirka,